Sheeyadii uu isticmaali jiray Nebi Muxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, kun iyo dhowr boqol oo sano ka hor ee ilaa iyo hadda la hayo.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Si aan u gudagalno muuqaalkan, waxaanu kaa codsanaynaa inaad like saarto muuqaalkan, share garayso page-kana, aad kusoo biirto si saaxiibo badan muuqaalkan u gaaro. Mahadsan idin badan. Sheeyadii uu isticmaali jiray Nabigeena Muxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, kun iyo dhowr boqol oo sano ka hor, in muddo ahna la kaydinayay, ayay dad badani u daawasho tagaan si ay u arkaan sheeyadii uu isticmaali jiray Nabigeena Muxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, kuwaasi oo isugu jira dhar iyo sidoo kale agabyo kale oo uu isticmaali jiray Nabigeena Muxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Wadamo kala duwan oo Sacuudiga iyo Turkiga ay ugu horeeyaan, wadamo kale oo Carbeedna ay qeyb ka yihiin, ayaa waxa ay hayaan agab kala duwan uu qaadan jiray ama uu xiran jirayba Nabigeena Muxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Waxaana inta badan ay yaalaan madxafyo waaweyn oo ay dadku tagaan, iyagoo shayadaasi kala duwan lagu xafiday dhalooyin iyo waxyaabo kale si aysan dadku u qaadan, iyadoo aan loo ogolayn dadku in ay qaataan, iskaba dhaafe xitaa in ay taabtaan. Shayada aadka loo ilaaliyey islamarkaana la hayo waxaa ka mid ah khamiis uu lahaa Nabigeena Muxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, oo in muddo ah la xafiday, dadkuna ay in badan u daawasho tagaan. Sidoo kale ashyaada la hayo waxaa qeyb ka ah koofiyo uu qaadan jiray Nabigeena Muxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, kuwaasi oo kala yaala madxafyo ku kala yaala Turkiga iyo Sacuudiga. Shayada ugu badan ee ilaa iyo hadda la hayo, kun iyo dhowr boqol oo sanana la xafidayay, waxaa ka mid ah kaba uu gashan jiray Nabigeena Muxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, seefo iyo agab kale ee xilliga uu dagaalku jiro qaadan jiray, faraatigii uu gashan jiray Nabigeena Muxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, tintii Nabigeena Muxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, go' iyo cimaamad uu qaadan jiray Nabigeena Muxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, iyo sheeyo kale oo badan. Shucuubta caalamka ama shucuubta muslimka ee caalamka ayaa inta badanna u daawasho taga wadamada ay yaalaan madxafyada ku yaala sheeyada iyo agabyadii uu isticmaali jiray Nabigeena Muxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee.